Sete?
Waa fiicanahay.
Waxaa ku weydiinaa su-aal ma ahan, laakiin waxaa waaye fariin.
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 Haye.
Maanta barnaamijkan camal ah hadda ka hor aa sameeyey oo ah hooyadaada fariin u dir.
Haye.
Kan kiisi kale waaye aabbahaayo fariin u dir.
Okay, maalin saddexaad maa soo wadaa?
Ya, maanta taa waxa soo wada wax kale waaye, adiga kan le maka jawaabi kartaa.
Okay, diyaar waa. Macnaha aabahayga fariin u diraa.
Haa, Maxamed Xajiyo.
Maxamed Xajiyo Cali.
Haye, u dir.
Okay, aabbo, cimri dheer iyo caafimaad Ilaah ku siiyo.
Aamiin.
Aabbo, dembigaaga Ilaah ha dhaafo.
Aamiin.
Aabbo, waa mahadsan tahay inta aad iisoo qabatay. Aabbo, waa mahadsan tahay intaad isoo barbaarisay oo wixii wanaag iyo xumaa aad isoo kala bartay. Aabbo, waad mahadsan tahay in aad ii wakiilatay, yacni anigoon gaarin yacni goobtii shaqada. Aabbo, waa mahadsan tahay sidaa iisoo barbaarisay, waxbarashadii aad iga soo dhiibtay, labiskeygii aad iga soo dhiibi jirtay, cuntadii guriga iyo waxyaabahaas oo dhan. Horta maasha Allah, waa ku mahadsan tahay aabo. Waxaanu kugu duceynaa insha Allah inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo. Waxaad aad u xasuustaa inaad igu aamintay lacagtaada oo dhan, maadaama aabo khasnajo ahaa anoo yar. Yacni maasha Allah, farxada ay tahay, taasna waa kusoo indho furtay. Sidoo kale aabo, waa ku mahadsan tahay sida qurux badan ee aad yacni kalsooni badan isiisay, maadaama yacni asxaab badan ama saaxiibadaada dadku waaweyn ama oday dhaqmeedka markay ku imaan jireen oo anigana booskaaga dhan aa ka kici jireen. Macnaa dad waxaa jiro yacni bax la dhahaa ama caruurta laiska fogeynayo.
Maasha Allah, adigu waa joogay?
So marka Yani waa joogi jiray. So waxaa ka sheekeysanahay wax dhan dhigaaga maqli jiray oo gacan yara u ahaaba mar kastaba. Marka yaraanteeda ilaa iyo kasoo aqliyaystaba. Marka aabo, everything waa mahadsan tahay. Waxaa Ilaah kaga baryaa insha Allah Jannatul Firdaus, cimrigaagana intuu jiro Ilaah caafimaad ha kuu gaarsiiyo. Aab macaan, I love you. Minerale, minerale isku kaseenaya.
Magacaas isku taqaani?
Minerale, ha.
Okay.
Minerale isku kaseenaya. Marka aabo, I love you so much.
Maasha Allah, Ilaah ku daaya aabaha. Fariin qurux badan aa u dirtay, waana mahad celisay, aad waa mahadsantahay.
Aabi, amiin. Because waxaa dhihi karaa horumarkan iyo waxyaabahan oo dhan in iska dambeeyay.
Maasha Allah.
Because 19 some 19 meesha lagu dhaawacay, meesha lagu dhaawacay dukaankiina asagaa furay, wuxuuna furay 1989.
Asagaa soo aas aasay.
Asaas oo asaasay ganacsigaas.
Maasha Allah.
1989 al furay ilaa iyo 27 August ma lagu dambeynin, anaa uu dambeeyey, meeshana waa la xiray. So
Waa kaas maantana dee heerkaas iyo horumarkii iyo wixii waa sii waday, tacabkii aabaha maad khasaarina la dhihi karaa.
ma khasaarin Wallah ma khasaarin, waa ku faraxsanayba.
Maasha Allah, sinuu kugu faraxsiiya kulley.
Exactly, wuu daawadaabo.
Wallahi.
Abo, I love you, man.
Bahay gacalo gesigii laga beero wanaa.
Kaaf cad oo ku salaamay. Waxaa waaye barnaamijkan aabaha fariin u dir.
Aabahey.
Ah.
Aabahey horta u xiise. Fariin nooca u dira muuqaalka horta muu daawanaa social media ma daawada aabahey.
Lacalla waa la tusaa.
Lacal haa, walaale inay tusaan.
Ugeeya walaali, kiikii walaalaheed ugeeya.
Way ku daawadaan iyaga Wallahi way ku daawadaan.
Wallahi de. Ah, waa u geynayaan marka.
So iyaga u geynayaan, aaba u geey maqlusiino teleefonka la orda dhegta u saara. Aaba maxaa leeyahay horta, aabahey he is my best friend.
Abay, abay, Masha Allah.
Saaxiibaan nahay. Waxaa waaye waxyaabo badan wax kasta oo u sheegtaa, ma fahantaadi? So aabahey waa ugu xiisay, saa-idaa kugu xiisay aabo, waa ku jeclahay, waa kugu faanaa. Adi la-aanta aan waxba ma ihi, ma fahante? Yani heerkaa maanta aad joogo adi madaxaaga kusoo gaaray iyo ducadaada iyo yani garab istaagaaga iyo taladaada iyo waanadaada. Marka aaba aad iyo aad u mahadsan tahay, waa ku jeclahay, weligeena maku ilaawayey. Aabaheyaa tahay, aabahey bas matiid, saaxiibkayaa tahay, waa kugu faanaa. Intee nolol jirta nolow.
Aamiin yaa rabbi.
Adduunka raaxo ku dhameyso, aakharana janno insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Ah, fariin qurux badanaad dirtay. Thank you so much, Kiki.
You welcome.
Cumar Maxamed Xajiyo.
Abu abu ajiya ku
Arrimaheena, aabbahaaga fariin u dir.
Aabahayga fariin, aabale ma fariin loo diraa?
Ah, aabbale waay maanta.
Maanta mawduucaaga kusaabsan yahay.
Aabbo waaye.
Fariin loo diro, okay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aad iyo aad ugu mahadsantahay, su-aal qurux badan waaye. Intaan aabahayga fariin u dirin, waxaan halkaan aan maaragtay xasuusinaa ama u ducinaa dhammaan inta aabbayaalkooda dhinteen, Ilaahay naxariista janno ha siiyo insha Allah.
Yaa Rabbi.
Inta aabla-aan soo noolaata dhammaantiin insha Allah. Waxaan rajaynaa inaad jannada isku arki doontaan hadduu Ilaahay diidan. Inta hadda aabbayaalkooda ay nool yihiin, cumri dheer iyo caafimaad Ilaah u siiyo. So aabahayga fariinta u diraa waxay tahay fariin iyo duco isku jirta u diraa.
Amiin yaa
Aabba macaan, Caafimaad taamah iyo cumri dheer iyo cibaado suban Ilaah ku siiyo, insha Allah.
Bahay gacalo kisigii laga beero wanaa.
Maanta waxaa chance ku siinaa inuu aabahaaga meeshaan aa fariin uga dirtid ama wax lay dhahay soo aabaha fariin u dir waa la dhaafay barnaamijkan.
Sax, horta Saamiye, aabaha Ilaahu naxariisto, wuu geeriyooday.
Ilaah naxariisto. Aabaha inuu nool yahay maleynayo, sorry.
Ha, uu geeriyooday, Ilaahu naxariisto isaga intii dhimatayba. Laakiin aabahay waa aaba igu soo tabcay, aada igu soo dadaalay aniga intii la dhalatayba.
Maasha Allah.
Waa aaba runtii. Wallaahi, 21-kii.
Goormuu dhintay? Oo Ilaahay naxariisto.
Marka, haa,
Ani waa iga nasiib badan tahay, at least waa aragtay, ani xataa waa arkin.
Maasha Allah, waa arkay. Ilaahay ha u naxariisto aabayaasheen iyo intii kale uu ka dhintayba, biidn Illaahi kariim.
Amiin yaa
Marka runtii wallahi aabahay sifooyin aada u wanaagsan buu lahaa.
Maasha Allah.
Uuna soo baray sifooyin aada u wanaagsan, sida dadka loola macaamilo, sida maxay haytooy tarbiyad wanaagsan, ixtiraam, wax badan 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 buu aabahayna baray. Inaan maxay hayto waxaan xaqa u leenahay aan qaadano, waxaanan xaq u lahayn inaanan qaadan. Ilaahay aabahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Insha Allah, biidn Illaahi kariim, biidn Illaahi kariim. Markasta waana duceeya, Ilaahayna ducadeyda Allah iga aqbalo.
Aamiin yaa Rabbi. Sorry aabbahay, haddaa ku xasuusiya ani inuu aabbaha nool yahay muday kooda hore inaa ku weydiiyeen, laakiin caadi waaye, waa u ducaysay meeshaan yani aabbaha waa u ducaysay. Ilaah u naxariisto aabbayaashii Soomaalida dhan iyo aabbayaasha dhan intii geeriyootay. Aad u mahadsantahay aabbaha.
Runtii wallahi emotional baan noqday.
Yaa, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Hadduu noolaan lahaa, Allah ha u naxariisto, wax badan waan ka sheegi lahaa waqti xaadirkan, laakiin waxaa diidaysa emotionalkayga aan noqon inaan wax badan kasii sheego.
Waa fahmay.
Marka Allah ha u naxariisto.
Haya baay, aamiin yaa Rabbi. Ledan cudi.
Sami Axmed.
Sate. Maanta waxaa ku dhahaa aabbahaaga macaan fariin xaggan ugu dir. Wax alla waxaa rabtid dee aabbaha. Waa ogay, waa u xiistay.
Okay, aabahay ma farin u diraa?
Ha.
Walaahi aabo macaan, xaggana kaa salaama horta, YouTube-ka Saamiya kaa dhex salaamaya midda horeysa. Midda labaad waxaa ku leeyahay zaa'idaa kuugu xiisay inaad dee fogaado. Waxaan xiisay mugtahay aabahay mugtahay. Saamiya horta wax ku sheegay, aabahay wuxuu ahaa qofka like guriga waan dareemi jiray inuu joogo camal.
Wallaahi maasha Allah.
Aabe intee aaday, Ladan intee ka baxday?
Uu ku tabi jiray.
Ha, uu dhihi jiray. Laakiin hadda like wixii ayoo dhan aa xiisay, aawaldan intee ka baxday, Ladan maxaa ku dhacay, Ladan maxay usoo dahday, like wii welweli jiray mar walba.
Waxaasaa u xiistay.
Waxaas laakiin hadda waa xiisa, hadda qofkii dhahaa aawaladan intee ka baxday gabadheedii aabe dhahayo, walaa zaaid aa ugu xiisaa.
Maasha
Zaaid aa ku jeclahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah mar dhow inaan is arki doono, wada kulmi doono.
Insha Allah, Ilaah ku deysta aabahaaga, anigana intaa ka salaamaa.
Bahay gacalo kisigii laga beero.
Aabbahaaga meeshaan fariin uga far maanta, fariin u dir, waxaa tidhe.
Hal fariin basa?
Waxaa tidhe.
Horta waxaan dhahayaa aabahay waan jeclahay, aad baan u jeclahay, isaguna aad ii jecel yahay. Xalay aaba macaan waan kuu xiisay, waana rajaynaya inaan dhowaan kulano. Wallahi aaba marka maqlaa emotional noqday, laakiin aabahay waan jeclahay, aaba waan kuu xiisay, waana rajaynaya inaan dhowaan kulano.
Meeqa sana kugu dambeysay?
Hadda 8 sano, 8 sano aabahay ma arkin.
8 sano. Way adag.
Waan u xiis wallahi, aad baan
Socohe, baxay, maxaa sukuusaa? Aabbaha u tag.
Waqtiga ay diidaa u tegi lahaa aabbahay, aaba ii soo dheeree.
Insha Allah waa kulmaysiin.
Insha Allah waa kulmaynaa. Waana nu xiis, aadna waan u jeclaa aabahay Maxamed.
Maxamed, ay aab Maxamed waa salaama, anigana aad iyo mahadsantahay.
Ma aad iyo aad baa mahadsanta.
Aabbaha macaan inaa fariin u dirtid.
Aabahayga halkan maadaama uu ka fog yahay yani muddana isku keen dambeysay, aad macan waa kuu xiisay, waan ku jeclahay. Insha Allah kuur dhownina xagkaaga imaadaa rajeynaya.
Insha Allah.
Oo agkaaga imaada, aab macaan, love you. Aabahayga waa jeclaa, u xiisay.
Thank you. Wallahi zaaid aa ugu xiistay.
Zaaid.
Okay, waayahay. Aad iyo aad.
Keen ada teleefonka wax adina kaa duuwe.
Okay, ani aabahay ma noola, so aabahay weligay ma arkin xataa, ma aamine, aabahay weligay ma arkin. Wuxuu dhintay aabahay anoo caloosh ku jira. That's why aabahay yaraanka xaafadeena. Laakiin waxaa halka ka salaamayaa aabayaasha Soomaalida oo dhan. So waxaa aaminsanahay aabo kasta oo Soomaaliya inuu yahay aniga aabahay. Aabo kasta Soomaaliya Waa aabahay. So markaas hooyadii ay soo korisay, alxamdulilah, aaba la-aan ma dareemin weligay. Waa dareemaysaa aaba la-aan way kaa maqan tahay, laakiin so mar walbaba yani anoo weynaa dareemay, maadaama ay dhashay hooyo adag oo karti badan oo isoo dareensiinin weligeed inaan agoonahay ama weligeed dareensiinin inaan aaba la-aan ahay. Inkastoo markaa weydiiyo qaab igu sheegtay ay weyni jirtay markaa yaraa, laakiin ugu dambeyntii markaa weynaato waa ogaanaysa xaqiiqada dhabta inaa aaba la-aan tahay. So aaba la-aanta aad iyo aad bay uxun tahay. Badankeenana yani aaba la-aantu waxaa qofka waxaa ka maqan kolley qof aabahii hooyo soo koriyey iyo qof hooyo keliya soo korisayna way kala duwan yihiin. So aabbo milihii, laakiin waxaan haystaa aabayaasha Soomaalida oo dhan.